Aniga maxaa kaa faa'iida? Lacag kaama faa'iido, wax kale kaama faa'iidooyo. Adiga follow imaada soo dhihin, mataqaanaa TikTokgayga mataqaanaa follow ima soo dhihin, love ima saarin, share imaada nin. Xataa hadduu qof kale isaar lahaa, su'aalna waa i weydiinaysaa. Waxaa rabtaa waqti inaad soo geliyo su-aashii aad isoo weydiisana waqti soo geliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan idin lahaantiinba meel walbaa joogtaan, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maxaa iskaga dhaafay TikToka in aan soo geliyo muuqaaladii aan asxaabteyda uga faa'iideyn jiray ama aan la qaybsan jiray. Run ahaantii social media waa uu badan yahay, haddii aan lahayd YouTube-ka, TikToka, Instagram-ka iyo Snapchat-ka. Aniga anoo arkaya YouTube oo soo dhigi karo mataqaanaa muuqaalada aan soo sameeyo, isla markaasina lacag aan ka sameyn karo, waxaan sameyn jiray muuqaalada inaan waqti soo geliyo, ugu yaraan hal saac iyo bar inaan soo geliyo, kadibna aa idinla qaybsan jiray si aad wax uga faa'iidaysataan. Run ahaantii muuqaaladeedii ugu dambeeyey midka ugu yar waxaa daawatay 350,000, midkii ugu dambeeyey hadda 500,000 oo qofood ayaa daawatay. Aniga waxaa ii follow garaysan 156,000 oo qofood ayaa ii mataqaanaa follow garaysan TikToka. Mar walbo ama muuqaal walbo aan soo dhigo, waxaan dhahaa dadka YouTube-kayga halisoo subscribe gareeyo, Instagram-kaygana halisoo follow gareeyo. Taasi micnaheedu waxay tahay, maadaama aniga aan TikToka lacagna aan ka sameynin, YouTube-na aysan ahayn meesha oo YouTube-ka aan soo dhigin, TikTok waxaan usoo dhigaa waxay tahay maadaama Soomaalida inta badan yar maclaaweyn la isticmaalo TikToka, meesha keliya ee lagu wada kulansan yahay ee tahay, qofkana si fudud oo u heli karo macluumaadka aad soo gudbinaysid. Saas darteed ayaan waxaan usoo dhigi jiray in aad ka faa'iidaysataan. Anigana waxaan rabay in aad cagsigeeda ama bedelkeeda idinka helo. Bedelkeeda waxay tahay, maadaama waxaan lacag aysan ahayn, maadaama aad ka faa'iidaysanaysid waxyaabaha aan soo dhigo, haddii ahaan lahayd dhanka tiknolojiyadda ama applicationada ama dhanka editingka, ama haddii ahaan lahayd waxyaabo kaleeto oo ciladaad ay ku haysto. Asxaab fara badan ay igu xiran Snapchatka, Instagramka sidoo kaleeto asxaabaa su-aal iga soo weydiiyaan, WhatsAppka sidoo kaleeto asxaab igala soo hadasho. Anigana waxaan ku dhahaa dadka markay ila soo hadlaan, walaalahayga qaaliga ah, haddii aad su-aal qabto, Snapchatka ama Instagramka igala soo hadal. Luuqa oo TikToka haddii aad wax igu soo dirtid, qofka cilada haysto waxaa laga yaabaa mar qaarkood inaad mataqaanaa af ama qoraal aad ku xalin karin oo aad ku xalin kartid inaad aragtid oo keliya. Marka waxay u baahan tahay in qofka uu screenshot kaaga soo qaado ama cod uu kugu soo duubo. Dadka qaarkood af Soomaali oo xoogaa aadan fahmi karin ayay soo qorayaan. Dadka qaarkood keyboardka ayaa luuqad kale ka saaran tahay. Markay qoraal soo qoraan, qoraalkii asbedelaya marka kugu soo dhaca kadib maad dhan isma fahmaysaan. Marka sidaas u dhicin, waxaan ku dhahay Instagramka iyo Snapchatka haliga soo follow gareeyo si aan isku fahno, screenshotyo ama codod aan isku duubno ama aan iswacno mar qaarkood si aan u helno. Asxaab fara badan way ay sameeyeen. Run ahaantii markaan TikTok aan bilaabayay, YouTube-kayga intuu hadda uu yahay muusan ahayn. In laysku jisaaran ma fiicno. Aniga ahaanteyda ama qof walbo maanta social media ku jiro oo dad badan aad taqaanin caan ah, waxay kasoo bilaabeen TikToka, haddana waxay wada gudbeen YouTube-ka. Ani markii ugu horeysay YouTube ayaan lahaa. YouTube-kayga asxaab badan igu xirneed. Normal inta ii subscribe garaysan iyo inta daawanayso isku jin ayay ahaayeen, waa uu socday. Waxaan bilaabay in aan usoo guuro TikToka oo aan soo dhigo macnaha waxyaabaha aan soo dhigo si ay dadka mataqaan ugu helaan ay iisoo follow gareeyaan YouTube-ka. Saas darteeda waxaan u sameeyey marka suuqgeyn ahaan ama marketing ama dadka meesha ugu badan ee tahay la isticmaalo. Run ahaantii fikirkayga dad fara badan ayuu ka gadmay oo aan ugu faa'iideyn jiray. Markaas idin dhahay waxay tahay, dadka Soomaalida uma baahno wax been loo sheego. Qofaa maanta mataqaana wax soo suubinayo, wuu soo dhigaya, sidee loo sameeyo mataqaana leedahay, qofka kuuma sheegayo. Su-aalaa weydiinaysaa, beenuu kugu jawaabaa si uu u helo mataqaanaa share, like ama views badan soo u helo, been ayuu kuu sheegaya. Marka adiga mar walba waxaa ahaanaysaa qof qof kale ku hoos nool. Laakiin aniga mar walba waxaa isku dayaya ama aan raadinayay si aan daacadda aniga, alxamdulilah, mar walba mataqaanaa ii sheeg oo qofka aad walaalka wax u faa'iidaysid, mar walba oo mataqaanaa wax ku kordho oo macnaha fikirkaaga ku kordho. Su-aalo qaarkood waxaa laysoo weydiiyaa oo aniga weligii aan qabsanin, waxaan raadiyaa xalkooda. Intaas aan raadinayo mataqaana waqti aan gelinayo, ani xataa naftiga waxay i tahay faa'iida ii tahay xalkeeda soo ogaado, walaalkii aan ka dhadhacsiiyo sidii ama qaabkii oo xalkiis uu heli lahaa. Dad fara badan oo walaalo ah oo youtubera caan ah ama ha ahaadaan dad oo mataqaana isheg oo aan garanaynin iyo dad aan garanayo, asxaab badan aan isku xirnaa jirto. Aniga talo waa weydiistaa, ayagana talo ay weydiistaan. Muhiimadda ma ahan qofka hadduu youtuber yahay oo caan yahay inuu yahay qof dhammaystiran. Aniga mihi qof dhammaystiran, qofkaasna ma ahan qof dhammaystiran. Marka waxaa laisku dhammaystiri karaa oo keliya adiga oo waxaad taqaanid ani ii sheegtid iyo aniga waxaan aqaano oo adiga kuu sheego. Taas ayaa laisku dhammaystiri karaa.
Wayna dhacdaa, asxaab badan oo ay igu xiran yihiin oo mataqaanaa walaalahayga ah. Weligeyna mataqaanaa dad fara badan oo waxaa jirto aanan weji ka weji aan isku arkin oo mataqaanaa aan caawiyey. Intana kama sheeganayo caawinaadeeda. Wax walbana Ilaahay mataqaanaa dhankiisa ayaa mataqaanaa ka helaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, maadaama waxaan aqoon u leedahay ama aadan aqoon u lahayn, walaalkaa in aad jaahilitiri karto ama aad wax u sheegi karto sida daacadnimada ku jirto, xaqiiqda ay tahay, oo aadan lacag ka faa'iideynin, wax kale aanan ka faa'iideynin. Muuqaaladeeda qaarkood waxaan ku dhahaa, war aniga views idinkama rabo, like idinkama rabo, laakiin xaqiiqda saxda ah ayaa rabaa in aan idin sheego. Waxaan idin leeyahay, haddii aad muuqaalkan share gareysaan, follow badanaa hele. Markaasaa waxaa arkaysaa qofkii oo 20,000 oo share gareysay, aaway dadkii kusoo follow gareeyay? Qof kaletaa geeska dhahaayo oo share gareeya, wax badanaa helaysaa, waa share gareyne, aawa dadka kusoo raacay? Social media mataqaana dad fara badan oo ka indha xirnaa jiro. Marka aniga waxaa iskaga dhaafay total ahaanba in aan soo dhigo TikToka. Wadamo waxaa jira oo TikToka lacag naga sameeya, sida Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, Spain, Ingiriiska iyo Mareykanka. Intaasba aniga ma joogo, maadaama viewskayga aad u badan yahay, dadka idaawanaya aad u badan yihiin, likeskayga aad u badan yihiin, commentigayga aad u badan yahay. Aniga waxaan codsaday in Instagramkayga lasoo follow gareeyo, YouTube-kayga lasoo subscribe gareeyo. Okay, su-aal aan kasoo jawaabay oo dad qof aan u faa'iideeyey. Commentiyada 700 oo qofood, 1000 qofood, 2000 oo qofood aa comment soo qoraysa oo su-aalo kusoo weydiinaysa. Qaarkood friendskaaga kama mid ah oo maba kugu jiraanbo, su-aalay kusoo weydiinayaan. Okay, ani maxaan kaa faa'iiday marka? Aniga maxaa kaa faa'iiday? Lacag kaama faa'iido, wax kale kaama faa'iidooyo. Adiga follow imaada soo dhihin mataqaanaa TikTokgayga, mataqaanaa follow ima soo dhihin, love ima saarin, share imaada nin, xataa hadduu qof kale isaar lahaa. Su-aalna waa i weydiinaysaa. Waxaa rabtaa waqti inaad soo geliyo su-aashii aad isoo weydiisana waqti soo geliyo oo aan kaaga soo jawaabo, si aad mataqaanaa si nadiif aad u heshid wixii aan soo dhigay. 2000 oo qofood oo comment soo qortay oo anigana aan codsaday Instagramka laysoo follow gareey, YouTube-ka laysoo subscribe gareey, oo intaasba aan helaynin, oo intaasba lee sameynaynin, oo aniga mataqaanaa oo aniga le maxaa la sheeg wix le laysoo weydiinaya kasoo jawaabaya. Horta xoogaa way xanuun badanta. Soomaaliyaan nahnay, 150,000 oo qofood, 101,000 oo qofood Soomaaliya joogaan, waa dad Soomaaliya walaalahayga ah. Dadka ani igu xiran oo 156da qofood waa idin taageersanahay, dartiinana mataqaanaa ugama bixin ama ugana baxayay TikToka. Qof walbo aniga contactskayga haayo oo intaas ku jiro TikToka, hadduu ila soo xiriiro ama YouTube-kayga kusoo xirmo oo daawanayo, YouTube-ka ayaa soo dhigi doonaa, ama Instagramka hadduu igala soo xiriiro, hadduu cilad haysto Instagramka oo ugu soo jawaabi doonaa, Snapka hadduu igala soo xiriiro sidoo kale ugu jawaabi doonaa, Facebook hadduu igala soo xiriiro Facebook ugu jawaabi doonaa. Maantay muuqaalkayga wax kalaata uguma hadli rabin, sababaha iyo waxyaabaha jiro oo mataqaanaa ishig aan uga baxay TikTok inaan soo dhigo muuqaal aan uga hadlaayo teknolojiyadda ama waxyaabihii aan kusoo gudbi jiray waa iska dhaaf, maadaama cagsigeeda aan leesiinin oo dadka mataqaanaa isheeg ayaga dantooda le ay fiirsanayaan. Anigana maadaama aan lacag aa ka helaynin oo mataqaanaa wax oo walaalahayga u faa'iiday ahayd, adina mataqaanaa ka hel mataqaanaa followers iyo subscribe ka hel ay ahayd, oo cagsigeedan aan waayo. Inta oo waxaa haystaa haddii oo mataqaanaa 1000 qofood i daawato ama 2000 qofood i daawato oo lacag aa ka helay, lacagteeda fiirsanaya, maadaama adigana ii fiirin wayseen mataqaanaa barnaamijyada ama waxyaabaha aan rabo. Laakiin dadka sida daacad ah igu xirnaa, walaalaha i jecel, commentiyo badan leesoo qoray, ilaa iyo 800, 900 oo comment aa leesoo qoray muuqaalka ugu dambeeyey, taasoo dadka iiga codsanayaan in aanan bixin oo aa joogo. Insha Allah hadda Instagramkayga iyo YouTube-kayga isbedel badan aa ka arko, insha Allah waa idinla joogi doonaa, meeshaasna waa idinkugu faa'iideyn doonaa, intana waa idinkugu faa'iideyn doonaa oo ah maxaa la YouTube-ka. Anakana aan isku faa'iideyno, aadna faa'iideyso, anna aan faa'iideysto, anaka dhan aan isku wada faa'iideyno. Insha Allah balanteena waxay noqon doontaa YouTube-kayga halasa subscribe gareeyo, Instagram-kayga soo follow gareeyo, Snapchat sidoo kaleeto. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee YouTube-kayga soo booqatay, subscribe-ka ha iloobin inaad saartid, like sidoo kaleeto, share-na u dheh asxaabtaada oo isticmaasho WhatsApp-ka, Snapchat-ka, meel walba oo mataqaana asxaabaad ku leedahay noogu share gareey muuqaalkan si aan u helno asxaab fara badan oo update ah oo teknolojiyada dhankeeda ku hormarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sing that shit.